Xafladan oo ku saabsan qalinjibinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalane ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Amal Plaza ee magaalada Boosaaso, waxayna ardadan imtixaanka u fadhiisatay sanadkan ay gaarayeen 49 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee iskuulka Xalane, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala Puntland, dalada waxbarashada Puntland ee BEN iyo nabadoonada. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardada fasalka sideedaad ah oo maanta qalin bedelanaysay ayaa madasha waxay kasoo jeediyeen aqoontii ay ka barteen iskuulka Xalane ee Boosaaso.
Dubka laguma kala roonayo qaaraduu degee, diihaan la-aantiyo waxaas dabaq wanaageeda, diihaan la-aantiyo waxaas dabaq wanaageeda.
Waajibkiisa waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Prayer is only rope which connects you to Allah.
Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta ka qayb galo xalfadda qalinjabinta galaaska sideedaad iskuulka Xalane oo ah dafcadii 13aad, halka aan anigu nasiib u yeeshay inaan noqdo dafcadii 12aad ee kala hore 23dii bishii afraad 2017 ka qalinjabisay.
Siciid Cali Baaruud, maamulaha dugsiga Xalane, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu iskuulka Xalane uu soo maray iyo weliba tirada ardada qalinjibinaysa.
Dugsigu dafcaddan hadda aan galabta u taagannahay waa dafcaddii 13aad, waa dafcaddii 13aad ee ka qalin jibisay dugsiga. Waxay ka kooban yihiin 49 arday baa hadda u fadhiisanaysa, insha Allah, imtixaanka 12-ka bisha dhacaya, insha Allah, May 12-keeda dhacaya. Anigu furitaanayo war badan ma lihi.
Intaas kadib waxaa isna madasha ka hadlay Cabdirashiid Faarax Muumin oo ah kormeeraha iskuulka Xalane ahna madaxa waxbarashada ee ardayda.
Iskuulku waxa uu furay qeyb secondary-ga, waa ogtihiin. Sanadkii hore ardaydii secondary-ga hore ka baxday waa ku biireen. Waxaan haddana idiin sheegayaa in qeybta secondary-ga uu furan yahay. Ardayda sanadka qalin jabinaysa ee maraysa 49-ka arday, markii la isku celceliyo imtixaanka u fadhiisanaysa 56 bay ahaayeen. Taaramkii dambe ayaa qaar bedesheen, laakiin hadda inta imtixaanka u fadhiisanaysa waa 49 arday. 49-ka arday ee shahaadiga u fadhiisanaya, marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala natiijo guula ha idinka siiyo, najaaxana ha idinka siiyo. Waxaan idiin sheegayaa in secondary-ga uu furan yahay, ardaydii horena ku biidheen, uuna idiin diyaariyey qeybta weyneyd ee iskuulka iyo macallimiinta intada dhammaanta.
Salaanka bacdi, waxaa mahad leh Ilaahay iskugu keenkeenay meeshaan inaynu maxay ahato ku kulanno xalfadan quruxda badan. Waxaa kaloo mahad u celinayaa macalimiinta iyo waalidiinta juhdiga geliyey oo meeshaan soo gaarsiiyey ardada. Waxaan kaloo leeyahay ardada, waxaa la yidhi hawl kala daale weli waa hogoose. Ardada waxaan u sheegayaa, xafladdii waa dhigateen, laakiinse waxaa laydinka rabaa dadaal.
Sugaya waa imtixaan adag. Allah idiin fududeeyo, idinkana dadaalkeeda la idinka rabaa. Waalidiintana waxaan leeyahay, haddee waa aragtaa nin dadaalkiinii iyo insha Allahu geeday naftiina iyo maalkiina arrintii aa geliseen waa aragtaa nin oo galabta idin hor fadhiyaa nin. Waxaan kaloo u codsanaynaa inay u duceeyaan oo waalidiintu ardayda u ducayso. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa mahadcelin dhammaantiis waa Ilaahay. Waxaa salaan u dirayaa maamulka iskuulka Xalane iyo waalidiinta iyo macallimiinta ay juhd geliyeen ardadan qalin bedelanaysaa maanta. Ardadan fasalka sideedaad qalinka way bedelshadeen, waxay qalinka u bedelshadeen iskuulka sare ee Xalane qeybtiisa. Marka ardadan juhdi dheer bay macallimiinta geliyeen, laakiin man jadda wajada waman zaraca xasada.
Maxamed Cali Maxamed oo ka socday dalladda waxbarashada ee Puntland ayaa gabagabadii soo xiray xafladda qalinjibinta ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Xalane.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka iskuulka oo aan isdhihi karo la-aantiisa waxaasan suurta gasheen. Waxaa og tihiin inay agabka waxbarashada, macallimiintii, wax alla waxaad u baahnaydeen inay diyaariyeen. Haddiisan marka maamulku noocaas inay ku heegna, yani heeganka noocaas, juhdiga noocaas aysan geliyeen, waxaan filayaa inuusan Xalane maanta heerkan oo kaleeto soo gaarin. Marka waxaan is leeyahay Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iskuulka. Waxaa sidoo kale aan la ilaawi karin waalidka oo run ahaantii udubdhexaad u ah, wuxuu udubdhexaad u yahay waxbarashada.
Dufcaddan ayaa noqonaysa tii 13aad ee ka qalinjibisa dugsiga Xalane ee magaalada, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalane ee magaalada Boosaaso tan iyo markii la aasaasay. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.